Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Cow Media, magacayguna waa Mustafa Cali. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan soo dhawow. Haddaad hore noola joogi jirtayna, soo dhawow. Ha ilaabin walaalaha cusub yaynan ilaabin inay subscribe saaraan channelkan, walaalahoodna la wadaagaan. Jimco wanaagsan. Akhbaarta aan maanta idin hayo waa akhbaar muhiim ah aan ugu talagalay jimco walba in channelkan uu idinkaga faa'iideeyo waxyaabaha ugu muhiimsan ee dadku ay isleeyihiin faa'iide ahaan way ka qaadan karaan. Barnaamijka aan toos u gala marka, laba qodob ayuu daaran yahay barnaamijkan. Qodobka koowaad waxa uu yahay duruusta iyo casharada waalid badan iyo dad badan ay walwal ka qabaan ee ilmaha iskuullada loogu dhigo ee loo yaqaano sex education and relationship, xiriirka ilmaha qofka uu xiriirka la yeelanayo iyo sex educationka, qaabka galmada iskuullada lagu bara ciyaalka oo waalid badan ay walwal ka qabaan. Waxaa sidoo kale aan ka hadli doonaa warbixin lasoo saaray March, bishii saddexaad, sanadka aan ku jirno 2023, dalka Ingiriiska, oo waalid badan ay khalad fahmeen. Ayadana warbixintaas ayaan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Ugu dambeyn waxaan kusoo gabagabayn doonaa talo aan bixin doono. Taladaas ma ahan talo sharci ah, ma ahan talo caafimaad, ma ahan talo ma aragtay si kala, waa aragtidayda. Marka qof walba wuu qaadan karaa. Waxaan isleeyahay walaalo badan baa ka faa'iidi doona, laakiin adaa lagaa rabaa inaad miisaanto hadalkayga, kadibna wixii ku anfaca aad ka qaadato. Waxaan codsanayaa fadlan qof walba uu cliptan soo gaaro, Ilaahay dartii in uu u share gareeyo waalidka iyo walaalaha si ay uga faa'iidaystaan. Laba qolo ayaa ka faa'iidi doonto. Qolo waa waalidka caruurta yaryar ka walwalsan ee wadamada qarbiga ku nool. Qolo kalena waa dhalinyarada Soomaaliyeed guud ahaan, rag iyo dumar, ee raba inay waxbarasho aadaan wadamada dibadda, ama dalkii ha joogo, ama ilmo teenage waalidka la jooga ha noqdo, ama qof weyn oo raba inuu diin iyo maadi intaba barta ha noqdo, ayagana way ka faa'iidi doonaan barnaamijka. Marka waxaan kugu dhiirigelina horta inaad fariisato, dhagaysato. Barnaamijyada kale uu ka duwan yahay, faa'iido badan buu ku leeyahay. Inta badan dadka waxyaabaha faa'iidada leh ma dhagaystaano, way ka gudbaan, sibay u degdegsan yihiin. Waxaa laga xumaala yacni inaad saacado badan la joogto. Marka xasil insha Allah aan guda galo. Dalalkan qarbiga ama reer galbeedka, westernka, waxay valuegooda ku dareen waxa loo yaqaano gender equality, sinaashaha genderka. Waagii hore sinaashaha ragga iyo dumarkay dhihi jireen, hadda waa laga gudbay sinaashaha jinsiga waxa la dhaho, oo qofka wuxuu doona ha noqdo, waxa waaye sharci waaye bay leeyihiin. Marka arrintii way socotay, hadda waxay usoo gudubtay sharcigii marka hore in hadda iskuullada lagu dhigo, oo iskuullada waa meesha dad badan, waalidiin badan hadda walwal ay ka muujiyaan. Dabcan sex educationka ilaa muddo badan waaba lasoo dhigi jirayba, haddaad ogtahay haddaadan ogeynba. Ilmaha waa loo sheegay. Dabcan meelo badanna waxaa ku jiray waxyaaba aan dhib lahayn, tusaale faa'iido ule ilmaha, dhib lahayn aan dhihinba, ilmaha faa'iiday ulahayd. Waxaa ka mid ah khatarta internetka, in ilmaha internetka lagu rape iyo waxyaabo qaldan loogu samayn karo, cadow uu ugu soo gamban karo, inay iska ilaaliyaan. Wax badan baa lagu baraayay. Laakiin tan walwal kale ah hadda waalid badan ay ka walwalsan yihiin, dabcan ay tahay qof kastoo muslim oo damiir leh inuu ka walwalo, waxa ay tahay waxa loo yaqaano gender equality, sinaanshaha dadka isku jinsiga ah, oo macnaha ragga iyo ragga, dumarka iyo dumarka. Taasaa walwal baka oo hadda iskuullada in lagu dhigo sharci laga dhigay oo ilmaha la barayo, loo sheegayo. Bal hadda waa lasii tarax tegay oo cunuga waxaa xitaa fursad loo siinaya ama isaga macalinka ay saaxiib ku noqonayaan in uu kalsooni ilmaha yeelo, lana caawinayo haddii uu isdareemo inuu yahay dumar, inuu dumarnimo dalban karo, in dumar laga dhigo oo la bedelo, lana caawinayo. Hadduu rag yahayna, in hadduu mathalan gabar tahayna ay rabto inay nin noqoto, in laga caawinayo. Waa waxyaabaha runtii aada walwalka u geliyey. Sidoo kale ilmaha waxyaabaha lagu barayo primary schoolka, waagii had secondaryga mar horeba bilaabatay, primaryga hadda dugsiga hoose dhex hadda lagu bara, waxaa ka mid a in xitaa manhaj qaar uu ku qoran yahay, buwaagta qaar ay ku qoran yihiin nin magaciisa tusaale Maxamed baa lasoo qaadanaya, walciyaadu billah, la leeyahay Maxamed ayaa cunug ka dhalay John. John iyo Maxamed waxay wada korsanayaan cunugan ayaga ay dhalay. John waa hooyo, Maxamed waa aabe, wax saas oo kale ah, walciyaadu billah, ayaa la barayaa ilmihii si cunugii uu ula koro qiimahaas, valuegaas dadkan ay ixtiraamayaan. Dabcan qof kastoo wadankooda ku nool inuu ixtiraamo uu ku qasban yahay, because adiga sharci dal islaamid xoog kuma bedeli kartid, xaqna uma lihid, kumana banaano. Laakiin waxaa xaq u leedahay inaad ka hijrooto, waxaa xaq u leedahay meeshaad doonto inaad u guuri karto.
Oo adiga cid ku dhahaysa ma lahan ma guuri kartid, ma dhaqaaqi kartid. Dabcan hadda shuruudaha waa lagu soo yaro daray oo iskuullada digniin bayba bilaabeenba. Ogaada, adduunyada mar marka dambe way kasii xumaanaysaa, lagama yaabo inay kasoo rayso. Digniinaha la bilaabo waxaa kamid ah waalidka in uu sheego cunuga meeshu iskuulka u dhigan hadduu waddan ka baxayo, xilliyada iskuulka muddo dhan waxaa la dhahaya qofka ma bixi karo xilliyada iskuullada furan yahay. Ilmihii haddii la waayo waa lasoo raadinaya meeshuu jiro. Ilmaha xitaa waxaa laga caawinayaa contacts inay sameeyaan, xiriir la sameeyaan waa macalimiinta, inay ciddii la xiriiri karaan. Marka macluumaad dheeraad ah ayaa mar walba baxa. Marka muhiimadda taas maahan, muhiimadda waxay tahay sex education relationshipskan wax relationshipkan wax badan ayaa ku jiro oo runtii qofka muslimka inuu ku baraarugo ay tahay, ugu yaraan waalidka inuu ogaado ay tahay. Oo tusaale ilmihii in la barayo qofka dareenkiisa inuu xukumo. Dadkana dabcan qofka markuu 100% uu qof furan noqdo, wax badan baa noloshiisa soo gelayo. Waa bulsho 100% furan, ayaga se ay tilmaamayaan isfuray, oo macnaha isfuritaanka waxaan ka wadaa wax walba open society bay noqdeen, oo qofka sida diintiisa loogu ixtiraamayo waa in loogu ixtiraamo wuxuu isaga iska aaminsan yahay. Heer hadda marka waxayba gaareenba ayaga laftirkoodii ay dhahaan waxaan ahay ma aqaano. Qaar waxaa arkaysaa qof rag iyo dumar wuxuu yahayba aan ogeynba oo ku dhaha waxaan ahay ma ogo, ma ogi, iskaba dhaaf inuu wax kala sheegtee, waxba iigu yeerin. Hadda mararka qaar foomamka wax lagu qoroba la garan la'yahay. Marka heerkaasay maraysaa in la ixtiraamo. Sidaa darteed dugsiga hoose ilaa dugsiga sare ilmaha waa loogu dhigaa, waa lagu barayaa, waxaa lagu barayaa sida la isku galmoodo, qaab aqoon ah ay ku tilmaameen baa loo barayaa. Mararka qaar toys waxyaabaa la baraya lagu tusayaa, mararka qaar sawiraa lagu tusayaa sawira ahaan. Waa cunug yaro aada u da'yar. Marka arrimahan wax badanaa ka dhashay. Waxa ka dhashay waxaa ka mid a, waxaa dhacday waalidiin badan markay ilmahoodii iskuul kusoo noqdeen sanad soo socda la soo sanad dugsiyeed soo socdo la socda wuu kasii badan doonaa, oo waxyaaba dugsiga sare lagu dhigaya ayaa hadda dugsiga hoose lagu dhigi doonaa. Casharo iyo waxyaabo badan oo ilmaha marka hore lagala gambanayo ayaa hadda toos loo bari doonaa. Waxaa dhacday marka in waalidiin badan ay ishtakoodaan oo ay dacwoodaan oo ay petition sameeyaan, qaar ay dacwo gudbiyaan. Arrintii waxay gaartay wasaaradda waxbarashada. Waxaan ka hadlaa dalka Ingiriiska. Wasaaradda waxbarashada ay gaartay. Arrintii way sii socotay ilaa ra-iisul wasaarahay gaartay. Dabayaaq bilowgii March, bisha saddexaad bilowgeedii sanadka aan ku jirno 2023, bishii March, ra-iisul wasaaraha Ingiriiska ay iyo wasaaradda waxbarashada warbixinay soo saareen ay leeyihiin waxaa review lagu samayn doonaa dacwooyinka ka imaaday waalidiinta. Meeshaas marka ku hako dad badan oo Soomaali reer Ingiriisa ayaa waxaa arkay ama ayaama dhexdaas waxay sameynayeen qoraale isku dardirayeen. Waxay dhahayeen waa la joojiyey waxyaabihii ilmaha iskuulka lagu baraayay, waa la hakiyey bay dhahayeen, waa la joojiyey, dowladdaa ka hadashay. Dabcan dowladdaa ka hadashay, laakiin wax waa la joojinaa la dhahay ma jirto. Manhajkaa lagu daray, sida baasboorka Ingiriiska uu kalarkiisu brownka u ahaa loogu bedelay hadda black ama dark blue loogu bedelay, unba sharcigaasna u noqday mid asna la bedelay, oo macnaha wax la joojinaa ma jirto. Sharcigaas wuu dhaqan galay, ilmaha waa la bari doonaa, manhajkaasna waa lagu socon doonaa. Qof kasta ogow taas, xisaabta ku darso, meel ku qoro. Maxaa waaye marka warbixinta lasoo saaray ay dad badan ku wareereen? Warbixinta dad badan ay ku wareereen waxay tahay, waxaa la dhahay waxaa lagu samayn doonaa review. Maxaa review lagu sameynaa marka? Ma in manhajka la bedelaa? Ma in manhajkan inta wax laga bedelo lagu daraa? Maya, ma ahan taas. Waxaa review lagu samayn doonaa ashtakada ay soo gudbiyeen waalidiinta iyo macalimiinta ay ka dacwoodeen, oo ilmaha wixii ay barayeen si dheeraada oo ziyaadaa u baray. Ilaan bini aadam qof wax uu markii horeba isaga danaynaya haddii loo sii fasaxo sideetuu ugu maaragtay u samaynaya. Marka taasaa review lagu samaynaya, laakiin ma jirto meel la yidhi manhajaa la joojinaa iyo waa la baabi'inaa. Maamooyinka qaar iyo waalidiinta qaar runtii ayagoo isku sheega arkaysaa waa la joojinaa le waa laga maya. Markii hore waxayba ahaydba in ilmaha haddii uu waalidka duruusta qaar, casharada qaar raalli ka ahayn, oo runtii ka saari karo galaaska. Hadda taas laftirkeeda la iskaga daba yimid. Marka qofku waa inuu ku talagalaa, war waxani waa sharci, waa nidaam waddankan uu degsaday, waana la dhigayaa, waana la barayaa. Ilmahaagu wuxuu ku kari doonaa qaabkaasuu ku kori doonaa, waana habka iyaga ugu talagaleen. Ilan bulsho marka la rabo in la bedelo, Maskaxdooda iyo say u fakeraan marka la rabo in la bedelo, waxaa laga soo galaa iskuullada, waxbarashada, manaahijta waa meelaha ugu muhiimsan. Ilmaha markay yaryihiin, wixii iskuulka uu kusoo baray oo kusoo bartay weligiis ma iloobayo, normal uu la noqonayaa. Mathalan, wiilkii isku dareema inuu gabar yahay, macalinka u sheegaya, waa la caawinayaa, nidaamkaa loo gelinaya, systemkaa loo gelinaya. Hadha waxaa laga caawinaya inuu wiilkaagii sidaas uu maaragtay gabar inuu yahay lagu ixtiraamo, walciyaadu billah. Marka nidaamka waa nidaam hirgalay. Dabcan markaad manhajka fiiriso, waan fiiriyey manhajka, waan akhriyey, isagoo dhan ma wada akhrin, laakiin waxaan ku sameeyey wax la dhaho qiimeyn aan ku sameeyey oo waan scan gareeyey oo macnaha waan dul maray. Waxyaabo waxaa jiro oo hadaayitaan ka hadloo kale oo ilmaha laga yaabo qaar inay faa'iido u tahay, oo tusaale ahaan internetka waxyaabaha ku jiro sida khatarta strange qofka suu iskaga ilaaliya, laakiin waxaas wax ka darnaa meesha ka socdo. Taas waa meesha khatarta marka oo dee diintaadii hijrada la hijroodo waxaa ugu wanaagsan qofka markuu inuu diintiisa la hijroodo. Horta taas meesha way ku jirtaa. Qofkii marka asaga dhaha aniga home tutoring aan samaysana ama home schooling wax la dhahan samaysana, qofka dhahayo oo home schooling oo macalin ah, hooyo macalimada ama aabo macalin ah, awood u leh, waqti u leh, dad sameeya way jiraan akhyaara. Qofka dhahaya cunugii gurigan ku baranayaa, cid u diidaysa ma lahan. Bes hadhow xilliga imtixaanaadka unbuu cunugii soo diyaar garoobaya, uu soo diyaarinaya, saasuu imtixaanaadkiisa wixiisu gelaya. Waa qofkii awoodo. Qofkii aanan taas awoodin, taas waxay u baahan tahay laba shay. Qofka kow, inuu asaga macalin yahay, manhajkan ilmihiisa bari karo, oo manhaj waxyaabaha uusan raalliga isaga ka intuu ka saarto waxa kale uu barayo, lan cunugaada keliya iskuulka uma bedelayo manhajkiisa. Iskuulka gurigana manhajka dabcan qaybta adiga rabtaad uga sheegaysaa, saarta gurigaaga adi adaa yaqaanaysaa u maamulinaysa. Almuhim, taas meeshaan uga gudbaa. Ta labaad ay u baahan tahay waxaa wax la dhaho commitment, inaad kaa go-an tahay, waqti aad u hayso, aad adiga discipline leedahay, oo ilmihii waxyaabaha distractionka mashquulina, telefishinka, telefoonka, adi aad ku mashquulayn, cunuga internet isku mashquulayn, game aad ku mashquulayn, waqti iskuul in lamida ama saacado ka badan ilmahaaga inaad gelin karto. Adiga ilmahaba go-aankaas inaad qaadan kartiin, adigana aad ku hogaamin karta. Haddii saas la samayn karo, home schoolingka xal u noqon karaa qofkii meesha inuu sii joogo, aan awoodin inuu hijroodo, dhaqaalahaan ay suurtagelaynin. Laakiin iska ilow arrinta Soomaalida isku didirayaan, maxaa la bedelay, waxaa la joojinaya, iska ilow, xag iska dhig intaas. Marka intaa uga gudbo, qodob kale ee ugu dambeeya muhimka ee aan rabo inaan galo waxay tahay talooyinkan soo socoto. Talooyinkan wax kale ma ahan, waa dadka raba inay hijroodaan, raba inay guuraan. Laba wadan oo aniga aan ka warqabo, midna aan reer ahaan, family ahaan u deganaa, midna aan waxbarasho u tegay, ayaan rabaa inaan ka hadlo inta aan ka ogahay. Waa inta aan ka ogahay. Mid waa Turki, midna waa Masar. Labadaas wadan, Masar iyo Turki, waa labada wadan Kenya soo raacda Soomaalida ay inta badan u guuraan. Marka Kenya wax badan kama ogi, waxa aan meelaha ka maqmaqlay umbaan ka ogahay, laakiin khibrad shakhsi aan kuu sheegi kara ma jirto. Masar hal sana arday ku ah aan wax ku baranayay, Turkina 2 sanaan deganaa oo aan reer ahaan, family ahaan u deganayn. Waan ka warqabaa marka labadaba. Marka waxaan kuu sheegayaa Turkigan ka bilaabaya. Turkiga laba dhowr faa'iiduu leeyahay, laba culeysna wuu leeyahay. Culeyskan kaaga bilaabaya. Kow, Turkiga horta waa inaad ugu talagashaa language barrier, waxa la dhaho culeys luuqadeed inuu kusoo wajihi doona adiga familkaagaba haddii aad rabto inaad Turki u guurto. Waayo dhakhtarka wuxuu ku hadlaya af Turki, immigrationka markaad tagto af Turkiya lagugu bilaaba, taxiga adoo og inaadan af Turki aqoonin, ajnabi inaad tahayna uu ujeedo, af Turkiga kugula hadlaya, af kale kugulama hadlayo. Anigu kuma dhahayo waa arrin xun iyo arrin fiican ma dhahayo. Dabcan 28-ka May, Axad soo socotana, weji unbay yeelan doontaa, ama Erdogan sii joogi doona Soomaalida iyo Muslimiin saaxiib la ah, ama raggan ajnabiga, gaar ahaan dadka Muslimiinta iyo kasii fog oo calmaaniyiinta imaan doono oo reer galbeedka xiriir la leh. Isagaaba xaalad kale iyo weji kale la sugaa Axadda, lana filaya inuu Erdogan ku guuleysto. Taas ma aha hadda barnaamijkeena. Marka Turkiga marka culeyska labaad uu leeyahay waxa waaye oo qofka la rabo inuu ugu talagalo ciqaamada ama deganaanshaha wax loo yaqaano residencyga ama deganaanshaha ciqaamada ugu talagal Turkiga waa culeys. Inta badan deganaansho ma bixiyaan. Qof shaqo u tegay oo ku helay ciqaamo shirkad ay keento gooni waay, laakiin dadka caadiga inta badan ciqaamad 6 bil, laba qof oo isla socotaa laga yaaba inay ciqaamad dalbadaan ama deganaansho dalbadaan. Qof waxaa la siinaya sanad ama 2 sano, qofna 6 biloodaa la siinaa. 6 bilood kasta way kaa dhacay inaa cusboonaysid darees inaa heshid. Mararka qaar maba lagu cusboonaysinayo.
Culeysyada deganaanshaha qofku waa inuu ugu soo talagalaa. Turkiga loo guur u guura, iskaga guurin. Culeyskaas waa inaa ugu talagashaa. Dabcan hal qolaa ayaga exceptional ah, qofkii guri ka iibsado isaga gurigiisa ku helaa deganaasho. Ayada laftigeeda mar walba ijraa'aadkii uu maraa iyo howlihii processkii iyo nidaamkii raadiskii wuu gelayaa, laakiin waa inuu ugu talagalaa ciqaamada qofka guri ku yeesha inuu ciqaamad ku helay isaga iyo familkiisa. Laakiin arrin jirta maaha. Dadka Soomaalida waxay dhahaan qaarkood 10 qof aa lagu keena, 20 qof aa lagu keena guri hadaa gadatid. Been waay, waxaas wax jira ma ahan. Qof aan familkaaga ahayn, dadka adiga dhashay wax aan ahayn iyo adiga ciqaamo laguma siinayo. Sheeko waay taas. Waa inaa ugu talagashaa. Dabcan qofkii guri qaali gato, 500,000, 400,000, markii ugu dambeysay 250,000, hadda waa la kordhiyaa la dhahay, bidabti ma hayo numberka saxda ah, laakiin qof guri qaaliga ka iibsado asaga dhalashu buu ku helaya, iska daa ciqaamade, dhalashu buu ku helayaaba. Mar kale iyadana been waayo, qofkii guri gato 10 qof uu keeni karaa, iyadana been waayo. Mar kale aan ku celinaya, laakiin qof guri qaali ka iibsado dhalashuu ku helayaa. Turkiga marka isaga intaasuu leeyahay. Faa'iidooyinkiisa maxaa waaye marka? Faa'iidooyinkiisa u gelaya, Masarna waa u soconnaa. Faa'iidooyinka uu leeyahay Turkiga waxaa ka mid a: kow, maciishadiisa way jabantahay iyo guryihiisa raqiis waay. Cuntada waa raqiis, guryaha waa raqiis. Dabcan magaalo walba, wadan walba, magaalooyinka meesha aad ka degtay ku xiran tahay. Magaalada aad degtid iyo areada aad degtid class baa jira. Dadka aad la degaysay, meesha aad degaysa ku xiran tahay iyo dhaqaalahaaga jeebkaada ku xiran tahay. Laakiin guryaha inta badan hadday xoogaa yar qaaliyoweyn. Markii hore dhowr sano ka hor, 5 sano, 6 sano ka hor, Istanbul meelaha ugu fiican oo ugu nadaafada badan oo magaalada buuqeeda aan ahayn, xoogaa banaanka yara ah, inkastoo hadda iyada laftigeeda airportka weynaa laga dhisay Başakşehir areadeeda iyo qofkii dego qiimo yar uu ku helay $300, $250, saddex qol iyo fadhi. Hadda 500, 600, $700, meelaha qaar $1000 waay. Laakiin weli way jaban tahay, meelo jabana helaysaa $300, 200 dollar. Waxay ku xiran tahay jeebkaaga. Ankara haddaad degtid way kasii raqiisan tahay. Magaalooyinka qaar, ma aragtay, haddaad u guurtid banaanka oo kale, haddaad u guurtid magaalooyinka fogfog, haddaad degtid oo kale, tuulooyinka, way kasii jaban tahay. Marka horta taas waa midda gurya maciishada. Faa'iida kale leedahay waxaa caafimaadkeeda waxay la tartantaa Jarmalka iyo waddamadaas. Waa adduunka meelaha ugu caafimaadka fiican ay ka mid tahay. Aadna qaali uma ahan. Privatena waa helay, publicna waa helay, mid dowladeed waa helay, mid khaasna waa helaysaa. Caafimaadkoodana aad u horsareeyaa oo adduunka meelaha caafimaadka loo soo aaday ka mid tahay, waa top. Nadaafadana adduunka meelaha ugu nadaafada badan ay ka mid tahay, nadaafadooda aaday u wanaagsan tahay. Public transportationkoodana ma xumo, waxay la mid tahay wadamada caalamka ugu roonay ku jirtaa. Ma gaarayso Ingiriiska iyo Jaban iyo meelaha oo aan maaragtay lala tartami karin ma gaarayso dabcan, laakiin meelaha ugu waxay ka mid tahay ugu roroon bay ka mid tahay. Intaasoo faa'iiday leedahay. Dhanka waxbarashada, qofkii raba ilmihiisa inuu waxbarasho geysto, horta af Turki haddaa geysanayso, dugsiga hoose, dhexe, sare, waxaasoo dhan waa lacag la-aan, waa bilaash, waa free. Wax lacagoo lagaa rabo ma laha haddaa af Turki cunugaada geysanaysid. Waana markii ugu dambeysay ayay waqti isbedeli kartaa, waddan walba nidaamkiisa iyo sharcigiisa, laakiin waxbarashada lacag la-aan bay ahayd. Haddii laakiin aad iskuul khaas inaad geystid, English haddaa geysto kale, dee iskuullada Englishka iska ma dadka ajnabiga ay furteen, Suuriyaanka iyo Masaarida iyo Soomaalida, dad ajnabi iskuulla ay furteen, mar walba way ka raqiisan tahay iskuullada British systemka rasmiga ah oo safaaradda oo qunsuliyadoo kale ay iskuullada la xiriiro oo manhajka rasmiga ahayo oo macallimiintii Britishka rasmiga ay dhigayaan. Waa ka qaalisan tahay, ma goyn karta. Hal cunugaa laga yaaba 12,000, 15,000 sanadkii in lagu dhaho, ma la goyn karo. Ilaa dad yarna waa laga yaabaa inay goyn karaan, laakiin aniga waxaan ka hadlaya waa dadka badankood ma goyn karaan. Marka inta badan aniga kumaba taliyaba inuu qofka ilmihiisa geeyo iskuul saas qaali u ah. Qofkii raba inuu toos usoo haajir rabo, waddan inuu deganaado, hore usoo sahmiyey, rabo muddo inuu joogo, waa inuu ugu soo talagalo waddanka luuqadiisii, noloshiisii inuu la qabsado. Laakiin haddaad dhowr sano ugu soo talagasho, adaa yaqaan nidaamkaaga. Carabi haddaa rabtid inaad geyso, iskuulla Carab waa helaysaa, Suuriyaan iyo ay dhigaan. Again, adaa la rabaa inaad iska jeeggeyo iskuulkaas manhajkiisa, nidaamkiisa, waxbarashadiisa, tayadiisa. Adaa la rabaa inaad iska sahmiso intaadan ku degdegin ka hor. Taas waxaan uga gudbayaa Turkiga. Qofkii raba inuu Turkiga u guuro 28-ka wixii ka dambe, isagaa laga rabaa inuu ka fekero meelaha Soomaalida ay u guuraan. Qaar badanna way Soomaalida way ka qayliyaan, way ka dacwoodaan, laakiin anugu waddan runtii aan ixtiraam badan u hayo waayo.
Dee waddanaad u dhalan mar walba saa rabtay kama helaysid. Ilaahay keena nabad ha inooga dhigo. Masar oo aan muddo saas u badan aanan joogin, hal sano aan joogay, dhowr faa'iiday leedahay. Hal faa'iida horta dhalinyarada iyo dadka dhan, qof kastoo daawanaya anfacaysaa. Hal faa'iidana carruurta u leedahay. Qofkii raba ilmihiis inuu diin barto, luuqa Carabiya barto, Qur'aan raba ilmihiis inuu xafido, waxaan kula talinaa inuu Masar ilmihiisa degsado. Sababta waxaa waaye, Masar way jaban tahay horta maciishad ahaan, guryaheedu waa raqiis, nolosheedu way jaban tahay. Tusaale, aniga iyo wiil kale markii aan joogay waxaan laba qol fadhi ku deganayn lacag $120, $120, min 60 60 dollar bisha dhan aan bixinaynin. Laba qol fadhi, qof walba qolkiisu deganaa. Marka saasay horta u jaban tahay. Meelaha qaar waa laga yaaba 300, 400 oo dollar, 500 oo dollar meelo ah. Waan sheegay, qof meeshuu degay ku xiran tahay. Dadka qaar meelo waxay degan yihiin 700, $800. Qof meeshuu degay ku xiran tahay. Laakiin haddaa adiga waxbarasho iyo nolol inaad maar diin iyo badbaada aad u timid, meel macquula la iska degaa, jeebkaada aan eryeynin. Horta taas waa midaas. Waxay kale ku fiican tahay luuqa Carabiya. Qofkii raba xitaa iskuul khaasa, qofkii raba luuqadda bas inuu barto, iskuullo waxaa jiro Lisaan Carab iskuul la dhahaa jiro, Ibana iskuul la dhahaa jiro, aad u fiican oo naxwaha iyo luuqadda aad ugu fiican. Iskuulladaas waxay dhigaan kitaabo qofka luuqad ahaan hadalkiisa dhisayo, oo Alcarabiya Bayna Yadayk manhaj lahaa kamida iyo Madiina. Inta badan kuwaasay dhigaan kitaabo naxway dhigaan oo qofka naxwada ka dhisayso. Lisaan Carab oo kale waxyaabahan aadka uga helo waxaa kamid a, wuxuu leeyahay, ma aha inaan iskuul ammaanay ama cid gaar aan ammaanayo, runti shaqana xiriirna lama lihi, laakiin kitaabada cilmiga oo kale, tusaale ahaan Arbiciinka oo kale, baa qofka inta la baro ilmaha loo akriyo ama qofka weyn loo akriyo, isagoo sanad leh ayuu qofka xafidaya. Kadib waxaa la siinaya taskiya inuu macallin noqon karo, bari karo dadka, uu gudbin karo. Kitaabo badan buu marka qofka meesha kusoo xafidayaa, ha noqdo Ajrumiga, ha noqdo kitaabo badan oo luuqadda marka laga hadla ha noqoto, ilaa qofki isagoo diyaarsan buu cunug soo baxayaa. Qaar baa Bukhaarigii Muslimka kusoo xafido, kitaabada axaadiista kusoo xafido, fiqiga kusoo barto. Qofka isagoo diyaarsan buu kasoo baxayaa, laakiin waa inaad dalab baxsataa. Iskuulladaas ma ahan keliya waxaan ka hadlay markaan saas u hadlayo, meelo khaasa way jiraan lagu dhigo, macallimiin guryaha kugu imaanaya jira, lacag yar aad siinayso, kitaabadaas ku diyaarinayo. Adu waxaasoo dhan waa inaad fahamtaa, aad dalbataa. Tusaale, hadda iskuulka aan ka hadloo kale, qofka dhiganayo, dadka qaar luuqada ka baran iska baxayan, dadka qaarna iskuullada meelo siyaabo gaara u bixiyaa jiro. Qofku waa inuu yaqaanaa. Iskuulka ugu fiican luuqada laga bartan la sheegana wuxuu ahaa Ibana, oo runtii qofkii diin ahaan raba inuu dhismo laga barto. Fursadda ilmaha iyo dadka waaweynba, Azhar waa lacag la-aan. Weliba qofku waxaa la siinayaa ciqaamad meeshuu rabaa ka imaad. Daa Masar mar soo geshid, ciqaamad dalbatid, Azhar aad tagtid, waa lagu diiwaangelinaa, imtixaana laga qaadaa, mustawahaaga la fiirinaa, adaa bishii $100 lagu siinaa. Haddaa guri la-aan tahayna gurigay ku siinayaan, meel labadii qolba, labadii qof boqol bay degayaan, qol baa laidin dejinaa, meeshaadaa degay, cuntadaada, gurigaaga, bishii 100-kaaga dollar meeshaasaa ku qaadana. Ciqaamadaadana intaa waxbarashadaada kaaga dhamaanayso waddanka aad joogtidna ciqaamadda ayagaa ku leedahay. Qof kastaana free u tahay oo muslima oo Masar imaado oo raba inuu wax ka barto. Xilliga ay furan tahay dadka meesha joogaa weydiisanaya, waa lagaa caawina, waa helaysaa. Horta Masar fursadaasay leedahay iyo maciishadeedo jaban. Marka Masar ciladaheeda waxaa ka mid a, haddaa ciladaheeda u gudbo, qofkii raba English haddaa ciladaheeda u gudbo inuu bartana wuu helaa iyadana, sida Turkiga oo kale waa ka gudub. Ciladaheeda waxaa ka mid a nidaamka wadooyinka aanay kama helin, traffic lightyadoo kale aaday u liidataa, oo dee inta aan joogo dhowr qof oo Soomaaliya ku dhimatay, qaar ku dhaawacmay runtii, qaar ku dhintay, oo dee maalin kasta wax dhaca maaha. Laakiin waddo rasmiya oo laga gooyay inta badan ma lahan, traffic light oo ishaaro isbebedelayso ma laha. Dadka wadamada qarbiga ka imaada waxaasu qofka filana maalmaha ugu hore dhan qofku naxsan yahay, baabuurtii huf, dadkii baabuurtii way is ag marayaan. Marka cabsidaas way leedahay. Waxyaabaha kale oo aan ka helin waxaa ka mid a ay Masar leedahay runtii, waxaa aada u adag macaamilka dadka mararka qaar. Tusaale, xafiisaa dankaa gelaysa, maanta dhan waa lagu celcelinaya, ciqaama meel ka dalbanaya toddoba jeer, maanta dhan soo noqaa lagu leeyahay, wixii kaa maqanna laguma sheegaya, berri soo noqo, berri soo noqo, berri soo noqo. Qofku uu dhibtoona, waddankana miskaga tagtaa ku qabanayso, adoo diin soo aaday, dad muslimiin walaalaha soo aaday, waxaa arkaysaa wax yar baa maanta dhan lagugu dhibaa. Markaasaa qofkii aan sabar lahayn, dulqaad lahayn, wixii dhan buu ka niyijabaya. Marka macaamilka aaduu u adag yahay. Intaas marka laga soo tago, waa waddan runtii aan ku talin lahaa qof kasta in uu runtii uu bal ugu yaraan waxbarashadaas u doonto. Ugu dambayn marka, Adigaa yaqaana meesha kuu dan ah. Adaa la rabaa intaadan guurin ka hor inaad sahmin aad samayso. Fadlan, haddii uu barnaamijkan ku anfacay ama aad su'aalo ka qabtay intii aan sheegay, waxaan rabaa intaan iloobin Masar hal fursad kaloo jirto inaan dadka Soomaaliyeed la wadaago, oo ninaan saaxiibanahay daraad ii sheegay, aadna aan uga helay, aniga laftirkeeda aan ku fakarayay, marna xitaa aan isku dayo, kadib aan ka mashquulay. Dhalinyaro Masar joogto oo ahludiina oo culimaa is abaabushay, ilmaha teenage-ka ah Ingiriiska iyo Maraykan iyo wadamada reer galbeedka imaana baa waxay u fureen guryey u kireeyaan. Guryaha markay u kireeyaan kadib, macalimiin iskuullay geeyaan. Cunugii Qur'aanku xafidaya, luuqadu xafidaya, axaadiista la xafidsinaya, ilmihiioo diyaarsan. Bishii lacag yar baa laga qaaday. Lacagta xoogaa way iska yar badan tahay, qofkay ku adagtahay, laakiin ilmahaaga lacagtaas cunug teenage sare ku dhameeyey, ka war haddii Qur-aanka lagu xafidsiiyo, axaadiista lagu baro, diinta lagu baro, lagu diyaariyo. Ninaan saaxiibna hadda wiilkiisa u wato oo geysanaya ii sheegay, wiil yar isaga dhalay, Ilaahay khayr siiyo, aad baan u salaamaya saaxiibkay, baa geysanayo. Dhallinyaradaasaan gacanta ku haynayso. Marka waxaan ka hadlaya waa wax tijaabo hore loo sameeyey. Ilmihii ay dhallinyaradaas wiilashaas wax bareen ay sabab u noqdeen inay Qur-aanka iyo diinta xafidaan, intay Ingiriiska ay ka tageen laga waday, dib loogu soo celiyey, bay hadda masaajidda imaame ka yihiin, ayaga masaajidda culimo ka ah. Marka waa fahmi kartaa faa'iidada iyo juhdiga la geliyey. Marka nimcadaasna way jirtaa. Jimco walba waxaan idin ballan qaadayaa macluumaad iyo akhbaaro aad ku farxdaan inaan idinla wadaago. Adinkana ballanqaada hadalkayga iyo fariintayda inaad qof walba Muslim aad gaarsiisaan. Channelkan subscribe dhaha, WhatsAppka ku dira, linkiga qaada, YouTube-kan gaar ahaan cliptan fadlan qaada, gaarsiiya dadka muslimiinta Soomaaliyeed. Waxaa laga yaabaa hooyo ka walwalaysa intay u guurtaa, aabba ka walwalaya intay u guurtaa, ilmahaaga maxaa anfacaya inay cliptan wax weyn u tartaa laga yaabaa, kurba ay ka faydo, adigana Ilaahay maalinta qiyaamaha kurba uu kaaga faydo. Fadlan cliptan gaarsii walaalahaaga, channelkana la soco, macluumaad badan baad ka helaysaa arrimaha siyaasadda, arrimaha diinta, arrimaha bulshada, waxaasoo dhan. Insha Allah intii aan ka karno karaankeena Rabbina karsiyo ayaan kula wadaagi doonaa. Adigana qaybtaada ka qaado oo share garay, subscribe saar channelkan. Meelaha faa'iidada leh ayaa laga soo agdhawaadaa. Bulshadeenna waxaa aad ugu badan waxyaabaha maalayacniga inaan aad u buuxino, buuqa iyo kheelada iyo qabyaaladda iyo xumaanta aad baa laiskugu dhiirigeliyaa. Wanaagga dhiirigeliya. Jimco walbo barnaamij waxaan isku taxluujinaya wax idin tarayo oo anfac leh inaan idiin soo diyaariyo, dhinacay doonta ha noqoto. Allah idin barakeeyo. Walaalkiin Mustafa Yuusuf Cali oo idin jecel. Gaarsiiya khayrka walaalihiin, share gareeya, WhatsAppyada, page-ajka aad leedahay dhammaan ku share gareey. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.